Caawino su-aal kasta oo maskaxdaada ku taagan oo ku saabsan sidii looga shaqaysto forex, sida wax looga barto dhanka iyo brokerka, aad baan kaaga caawin doonaa. Waxaa noo diyaara chairmaniskeena Engineer Maxamed Jaamac, sidoo kale Chairman Sharmaarke ayaa caawa barnaamijka igala qayb geli doona. Sidaa daraaddeed dhammaan walaalaha waxaan ka codsanayaa qof walba su-aal ay ku taagan tahay caawa waa habeenkii aad haysato fursadda, waa habeenkii jaaniska aad u lahayd inaad weydiiso chairmaniska su-aal kasta oo ku saabsan cilmiga forexiska iyo sida loo barto, sida looga shaqaysto. Mar kale dhammaantiin soo dhawaada dhanka iyo Facebooka. Hal mar aan share gareyno, dhammaantiinna wada geeya Facebook. Maasha Allah, hal mar aan wada share gareyno pageka Easy Way Line Academy oo walaalaha su-aalaha ay kusoo qoran doonaan. Su-aalaha waxaa lagu soo qori doonaa pageka akademiyadda ee Facebooka. Qof walbana insha Allah su-aasha uu kusoo qorto waa looga jawaabi doonaa. Waa pageka hortiina kasoo bixi doona insha Allah. Aan share gareyno si walaalaha Soomaaliyeed ay u gaaraan, macallimiintana ay uga jawaabaan su-aal kasta oo maskaxdooda ku taagan. Haddii ay su-aal kugu taagan tahay caawa, waxaad jaanis u haysataa in lagaaga jawaabo. Sidaa daraaddeed adiguna faa'iideyso, walaalkan uga faa'iidey barnaamijka iyo aqoonta forex, cilmiga sidii uu ku baran lahaa. Pageka akademiyadda waa kan horteena ka muuqda. Aan share gareyno hal mar, ina wada geeya. Share aan wada saarno, sidoo kale aan like saarno barnaamijka iyo si live ah ayuu uga socdaa. Marka sidaa daraaddeed su-aalaha maadaama lagu soo qori doono Facebooka, aan wada share gareyno, walaalaheena aan ku caawino halkaa inay nagala socdaan. Linkiga riixa, asxaabta Zoomka ku jirta, insha Allah linkiga chatka idin yaala riixa, wuxuu idin geyn doonaa Facebook Live. Su-aalahana halkaa kusoo qora pageka. Asxaabta Facebooka ku jirta iyagana aad baan u salaameynaa. Caawana su-aalaha halkaa ayaa lagu soo qori doonaa, chairmaniskeena ayaa idinkaga jawaabi doonaa. Haddii aad dhawaan ugu soo biirtay, waa Easy Wayline Academy, akademiyadda aad nagala socoto ee cilmiga forexiska. Waan rajeynaya in dhammaanteen aan wada share garaynay si walaalaheen ay u gaarto kuna caawino inay ka faa'iidaystaan su-aalaha caawa. Waxaa laga yaabaa su-aal adiga kugu taagan markii lagaaga jawaabo in walaalo kale oo Soomaaliyeed sidaasoo kale ay uga faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed su-aashaadu waa muhiim in lagaaga jawaabo, sidoo kalena walaalaha kale aad ku caawisid inay gaarto. Bal horta intaan su-aalaha gelin, waxaan idinka codsan lahaa qof walba meesha uu joogo ee caawa uu nagala socdo in chatka loogu soo qoro Zoomka iyo sidoo kale pagekaba Facebook Live. Haddaad nagala socoto, meesha aad nagala socoto caawa insha Allah noogu soo qor. Caawa halkeed nagala socotaa? Aniga magacaygu waa Dr. Hanad Cilmi, waxaa idinkala socdaa, waa idinkala soo hadlayaa magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Xageed nagala socotaa? Maasha Allah, Turkey iyo London waan arkaa. Aad baan idin salaamayaa reer London iyo Turkey. Maasha Allah, Muqdisho, Australia, Boosaaso, Hargeysa, magaalooyin badan ayaa laga wada socdaa caawa. Hargeysa baan ka marnayn, Boosaaso. Maasha Allah, dhanka Facebookana aan eego. Maasha Allah, walaalaha dhanka Facebook Ku jira aad bay u mahadsan yihiin. Caawana halkaa su-aalaha lagu soo qori doono waa dhanka Facebooka. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale soo dhawaada. Qof walba su-aal kasta oo ku taagan halkaa commentiga kusoo qoro. Asxaabta dhammaan nagala socoto Facebook pagekeena, haddii aad tahay arday iyo haddii aad tahay qof danaynaya akademiyadda barashada cilmiga forexiska iyo sida forex looga shaqaystaba, su-aal hadday kugu taagan tahay kusoo qoro insha Allah halka commentiga, waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalihiina aad baa looga jawaabi doonaa. Aad baan u mahadsantihiin. Maasha Allah, Germaniskeena aad bay u mahadsan yihiin mar walba si ay ugu taagan yihiin caawinta walaalahood, German Engineer Maxamed Jaamac Sahal, sidoo kale German Sharmaaka Cabdirasaaq. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaya sida ay ugu taagan yihiin walaalaha Soomaaliyeed inay ku caawiyaan barashada barashadiisa, inaysan ahayn wax aad loogu degdego, laakiin in la barto, guul laga gaaro, faa'iidooyin badan iyo miro badanna ay kasoo dhashaan. Waxa inoo fududeeyey inoona sahlay walaalaheen Jerman Sharmaaka Cabdirasaaq iyo Jerman Engineer Maxamed Jaamac oo tacliintii forexiska inoo keenay, mirihii ardaydii kasoo baxday akademiyadda Easy Way Learn aad mar walba aragtaan. Maasha Allah. Asxaab badan baa su-aalo soo qoray dhanka Facebook. Maasha Allah, su-aalihii baa soo bilowday. Okay, maasha Allah. Walaalka ugu horeeya caawa su-aashiisa aan ka bilaabi doono wuxuuna weydiinayaa: time frame waa maxay? Chairman Engineer Maxamed Jaamac ayaa inooga jawaabi doona insha Allah. Chairman, soo dhawow, time frame iyo waxa uu yahay.
Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Zoomka ku jirta, ardayda iyo asxaabta kale Facebook naga daawanaysaba, waxaan leeyahay marka ugu horeysa habeen wanaagsan, habeenku haidin wacnaado. Si gaara chairmanka, liidarada iyo macallimiinta aad baan u salaamayaa. Su-aasha ugu horeysa haddaan isku dayo inaan ka jawaabo ee ku saabsan waa maxay time frame. Time frameku wax kale maaha, waa wakti. Oo waktigaas waa maxay? Markaas markaan wax kala sarrifayo, lacag sarrifayo, waktigu isbedelaya. Tusaale ahaan, saaka ama saacad kahor lacagta halkii sarifka maraysay, waxaa laga yaabaa saacad kadib inaysan marayn, maadaama wixii ay yihiin online ay yihiin oo minute ay isku bedelayaan. Marka waxaa la rabaa, waa meel loogu talagalay qofku inuu kala socdo saacaddan ama xilliga aad dooratid xaaladdu waa sidee, jawigu suuqu waa sidee, ma 15 minute baa dooran, ma 1 hour baa dooran, ma 30 minute baa, ma 4 hour baa, ma dayga. Marka dadyaga falanqeeya suuqa markay falanqeynayaan, time frameyada waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu tashado weeyaan ee suuqa looga qaraabto. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Chairman Engineer Maxamed Jaamac iyo sida uu su-aasha walaalkan uga jawaabay. Walaalka ku xiga waxa uuna weydiinaya dhanka iyo brokerka ayay ku saabsan tahay, sida lacag loogala baxo brokerka. Chairman Sharmaaka ayaan siinaya su-aasha.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Arrinkan ku saabsan brokerka sida aan lacag ugala bixi lahaa, saasaan u fahmay.
Haa chairman, waa sida brokerka sidaan lacag ugala bixi lahaa.
Brokerka dhowr nooc ayuu qofku lacag ugala bixi karaa. Hadba waxay ku xiran tahay brokerka aad isticmaasho. Annaga macadkan Easy Way Learn waxaan u isticmaalnaa oo xiriir gaar ah iyo xiriir wada shaqaynba aan la leenahay FX Primus, oo ah runtii broker aad u weyn, lehna alternativeyo kala duwan oo qofku lacagta uu kula bixi karo. Qofku wuxuu lacag kula bixi karaa Master cardkiisa ama Visa cardkiisa ama bank accountkiisa uu kula bixi karaa hadduu markii hore kasoo deposit gareeyey. Wuxuu wax kula bixi karaa Skrill ayuu wax kula bixi karaa haddii uu iyadana kusoo deposit gareeyey.
Waxaas oo dhan kasii fudud oo qofku kuna deposit garayn karaa kuna withdraw garayn karaa lacag xawaalada ay leedahay Easy Way Learn ay leedahay oo xiriirka iyo heshiiska kula jirta FX Primus, oo ay qaadanayso daqiiqado kooban in qofka lacagtiisana loo dhigo, daqiiqado koobanna lacagtiisa looga saaro. Marka intaas oo qaybood marka qofka kula bixi karaa. Aad baa umahadsan tahay. Xawaaladuna waa middaa ka muuqata hortiina ka muuqata. Waxaan lala xiriirayaa telefoonkaas ku qoran ama ciddii kale u baahan macluumaad dheeriyana way la soo xiriiri kartaa, insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, Doctor Hani.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Chairman Sharmaarke. Su-aasha xigta, ardaygan wuxuu leeyahay: marka aan level 4 dhameeyo inaan suuqa galo, ma waxaa iga xigta practical keliya? Level 4 marka aan dhameeyo inaan suuqa galo, ma waxaan practical ahayn baa iga xiga? Chairman Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinayaa.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Ardaygaasna aad baan u salaamayaa. Sidoo kale dhammaan ardayda Facebook hadda live ka aad baan iyagana u salaamayaa. Su-aalihiina insha Allah soo qorta. Caawo kale waxaan ugu talagalnay su-aalaha ardayda ay qabaan si live ah inaan uga jawaabno su-aal kastoo ardayga qabo. Marka su-aashaada ha la baqin, ha la gaban, insha Allah qaybta chat kusoo qor. Waxay kaloo su-aashaada faa'iido u noqonaysaa ardayda kale ama hadhow muuqaalka dib ka daawan doonta ayay waxtar u noqonaysaa, maadaama waxaynu isweydiinana ay tahay suuqan forexiska iyo waxaan aqoon u leenahay, insha Allah. Su-aasha ardaygaas weydiiyey waxa weeyaan: level 4 haddaan dhameeyo, level 5 iyo suuqa inaan galo practicalba? Jawaabtu waxa weeyaan, annagu akademiyada Easy Way Learn Academy waxaan ku shaqaynaa ardaygu markuu isdiiwaan geliyo waxaa lagu daraa qol la yidhahdo level 1, waddada cagta saar. Ardaygu markuu level 1 aan ku darno, casharada level 1 ayaa loo diraa oo uu diyaarinaya. Macallin baan u samaynay ka dhegeysta, waa laga hubinaya, imtixaan baa laga qaaday, hadduu ku baasa waa la gudbin. Levelka labaad waxaa lagu baraa ardayga suuqa sida loo taxliiliyo ama technical analysis. Levelkaas haddii ardaygaasi uu barto oo qolka level 2 uu ku baaso, macluumaad baad ka garanaysaa, hadduu ku baaso waxaa la geyn doonaa level 3. Level 3 wuxuu ku baran doonaa casharada ugu muhiimsan ee loo yaqaano risk managementiga, oo xaqiiqatan la odhan karo forexka waa meesha ugu muhiimsan ama ugu go'ayo weeyaan. Casharada ugu badan halkaas ku baranaya ardaygu. Markuu casharadaa barto wuxuu u gudbayaa markaa advanced level oo iyagana la jeego advanced level oo ardaygaas hadda ka baxaya. Markuu hadda su-aashan weydiiyey, marka uu dhammeeyo ardayga waxaa la geynayaa level 5 oo ah levelkii ugu horreeyey ee korinta accountka. Levelkan marka ardayga talooyinka aan siino waxa weeyaan inuusan suuqan uusan dalaq dalaq real account ku cabaysane, bal wixii uu soo bartay level 1 ilaa level 4 practicalkoodii inuu level 5 ku sameeyo oo accountkii uu koriyo. Laba option marka u haysta: inuu FTMO-ga challenge-ga nooca loo yaqaano freega ama bilaashka ama demoda loo yaqaano inuu kaa cabaysto oo uu kaa ku baaso, iyo inuu isagu demo account mobilkiisa ku shubto ama laptopkiisa ku shubto, $3,000 intuu furto uu koriyo 10 maalmood isku xiga. Marka maxaa la rabaa? Wixii aad soo baratay ayaa la rabaa suuqa lagugu sideyn maayo inaad bal hadda demo account inaad si joogta u korin karaysid. Waayo maxaa dhacaysa? Ardaydu suuqa way galaan, signal waad geli karaysaa adoo level 1, level 2 waad ka faa'idi karaysaa, laakiin meesha waxaa la isku waxa qofku si joogtaa account moo korin karaa, si joogtaa suuqan faa'iido ma uga qaadi kartaa? Challenge-ga marka koowaad ee level 5 loo gudbaa waa kaas. Marka that time challenge-gaas ma la rabo inaad real account ku barbaratid oo ku egtid, waxaa la rabaa demo account inaad ku barbaratid oo ku egtid. Haddii aad marka level 5 demo accountkaas aad ku guulaysid oo korisid oo level 6 aad tagtid, marka waxaa kuu furan real account inaad lacag aad ku shubtid oo realka aad korisid. Markaasa realku iyo suuqaadiga laydin kala baxaya. Sidoo kale FTMO challenge lacagtan waad geli karaysaa oo haddeerto ardaydu ay aad arday badan ugu guulaysteen. Marka wadada la marayo wadadaas weeyaan. Level 7 baa kuu xiga, marka 6 iyo 7 baa real account baa la korin waad ku baas insha Allah. Levelka sideedaadna isagoo lagama gudbo, waa qolka ardaydu iyo macallimiinta ku jiraan bustaha la dhigto. Level 8 bustaha dhiga ayaa ku yaala, laakiin levelada kaloo dhan waxaad maqlaysaa intaa iyadoo lagu leeyahay war levelkan bustaha ka soo qaado. Marka intaas ayaa kusoo koobaya, ardaygaasna aad buu mahadsan yahay.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Chairman Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale ardayga su-aashana weydiiyey aad baan uga mahad celinaynaa. Waan rajaynayaa in jawaabtaa lasii ku qancay. Maasha Allah, walaalkan wuxuuna weydiinaya sidee uga mid noqon karaa akademiyadda Easy Way Learn Academy? Su-aasha waxaan siinayaa Chairman Sharmaarke.
Maasha Allah, doctor, aad baa umahadsan tahay. Sidee ayaan uga mid noqon karaa ardayda macadka Easy Way Learn?
Marka hore waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaad uga mid noqon kartaa, insha Allahu tacaala, waxaad la xiriireysaa marka koowaad qofkii horta kugu casumay caawa inaad kasoo qayb geshid Zoomkan baad la xiriireysaa. Qofkaas ayaa wuxuu kugu hagayaa habka ugu wanaagsan ee aad uga qayb geli karto. Waxaadna markaad kusoo biirtid tiimka aad bilaabi doontaa waxbarashada. Waxaa lagugu dari doonaa guruubada waxbarashada, waxaadna ka mid noqon doontaa ama xuquuq u yeelan doontaa inaad ka qayb geshid tartamada ay aan u qabano ardayda. Macallimiin gaara oo group walba kugu sugaya oo kugu caawinayana waad yeelan doontaa, leveladana waad kasoo gudbi doontaa. Marka sidaas ayaad uga mid noqon kartaa. Walaal, kusoo dhawow baan ku leenahay. Haddii aad macluumaad dheeriya u baahan tahayna, Facebook hadda aad ku jirtid macluumaad badan baa ka buuxa. Qaybta website-kanana insha Allah waad geli kartaa. Aad baa umahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Chairman Sharmaake. Sidoo kale walaalkaa su-aashana weydiiyey, waan rajaynayaa inuu ka faa'iidaystay. Aad buu umahadsan yahay isagana. Walaalkan kale su-aashana weydiinaya wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan chairmanada weydiiyo, marka aan demo ku trade gareeyo, signalada aan qaadanayo xaggeen ka keenaa? Mahadsanidin. Chairman Engineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya su-aashan.
Aad baan u salaamaya ardaygaas, waana su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Ardayda Soomaaliyeedna waxaa isaga khaldan waxbarashadii iyo signalkii. Marka ardaygu marka uu rabo inuu demo signals inuu helo geliyo iyo realkiiba, waxaan u taagannahay waxa weeyaan waa inaan ku barno sidii aad adigu u samaysan lahayd signalka. Tusaale ahaan, marka aad level 2 technical analysis ka maraysidba, casharada levelka labaadba waxaad ku baran doontaa sida signalka loo sameeyo, ilaa saddex istaraatiijiyad meelahaasaa ku jira. Levelka saddexaadna risk management iyo istaraatiijiyooyin badan baad ugu imaan. Levelka afraadna waxaad ugu imaanaysaa almost in ka badan 20 istaraatiijiyada suuqa looga shaqaysto oo adigu aad gacmaha ku dhargeysid. Waxaan kaloo ardaydu ay naga heli karayaan haddii ay naga mid noqdaan inta uu ardaygu waxbarashada ku jiro ee baranayo sida signalka loo sameeyo iyo signalku ma sax baa intuu baranayo. Waxaa jira xiisado live ah oo ay macallimiinta Easywayline Academy ay soo galaan maalin kasta maalmaha suuqa uu furan yahay, weliba afarta cashee hore. Xiisadahaasna waxaa soo gala ilaa shan macallin oo kala duwan, oo macallin walba hal saac uu ku jiro oo ardaydan uu barayo si practical ah qaabka suuqa ay uga shaqaysan lahaayeen, signalna uu weliba isagu uu siinayo, weliba signalada isagu uu qaadanayo ayuu siinaya. Marka ardaygu dhinacna signalkii baa laga quudin, dhinacna waxaa laga barayaa sida loo kalluumaysto oo uu signalka isagu u samaysan lahaa oo isagu isugu filnaan lahaa. Mahadsanid, doctor.
Masha Allah, aad buu umahadsan yahay Chairman Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalka su-aashana weydiiyey aad buu umahadsan yahay. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa, ardaygan su-aashana weydiinaya: haddii aan ahay qof maalintii xambaasho, ma jiraan galaasyo habeenkii ah? Mahadsanidin. Chairman Engineer Maxamed Jaamac, su-aasha kusoo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay walaal. Su-aasha haddaan iyana soo koobo, waxa weeyaan duruustu horta way duubanta, khasab maaha maalinka haddaad shaqaysta habeenkii wax waad baran kartaa. Waxaan arday kula talinaa markuu leeyahay akademiyadan ka mid noqonayaa, su-aasha ugu horreysa weydiina waxa weye: maalinkii ama habeenkii 24-ka saac firaaqa ma heli karaysaa 2 saac oo ka mida? Haddii ardaygu 2 saac oo ka mida uu yiraahdo firaaqa waan heli karayaa, waa soo dhaweynaa. Casharadu marka way duwan yihiin, manhajka farta lagu fiqayaa, macallimiintuna way hagayaan. Cashar kastana uu isagoo doon bay leeyahay, xitaa kuwa maalinkii macallimiintu xitaa live galaan dhaafa waa loo duubaya. Marka ardayga waxaa rabaa habeenkii inuu marka waqti siiyo casharadii, uu waqti geliyo. Marka mar walba waxaan kula talinaa ardaygu intuusan isdiiwaan gelin, hadduu waqti heli karayo 2 saac ama ka badan inuu soo dhawaado, hadduusan waqti heli karayna inuusan markaa isqorin inuu iska daayo baan kula talinaa. Saa darteed haddaad waqti haysid, habeenkii xitaa waqti haysid, waad shaqaysan kartaa, waadna heli kartaa casharadii oo dhan, waad daawan karaysaa, waad ku ceshan kartaa. Suuqa in la galana waxaa ka muhiimsan in qofku wax barto. Marka haddaad habeenkii wax baratid, maalinkii hal saacood barqadii kale hesha ayaa kaba ayaad suuqa kaaga filan ba waad ka qaadan kartaa. Waxaa rabtaa ama casarkii oo kale, xilliyada suuqa overlapku ay jiraan ee suuqa London iyo ka New York ay daaran yihiin. Mahadsanediin.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, Mr Chairman. Walaalkan waxaan filayaa inuu su-aasha ka faa'iidaystay. Walaalkan kale wuxuuna weydiinayaa: feega akademiyadda waa imisa? Chairman Engineer Maxamed, welcome.
Aad baa mahadsan tahay. Feega akademiyadda lagu barto bishii waa $90 weeyaan. Ardaygu markuu isdiiwaan gelinayo lacag isdiiwaan gelina lagama qaado, laakiin ta bishaa wax ku baranayo baa laga qaadaa, waa $90.
Waxaa jirta qiimo dhimis aan ardada u samaynay oo akademiyadda u samaysay, oo ah ardaygii 3 bilood isku bixinayo kale inuu bixiyo $210 hal mar isku bixiyo, 3 biloodna si habiya uu barto ayaa jirta qiimo dhimis. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 6 bilood aan samaynay. Waxaa jirta ardayga sanad rabo inuu waxaan bustihiisa si fiican u dhigto meeshan degaya, sanadka dhan wuxuu ku baran karaa akademiyadan $600 oo keliya ayuu ku baran karaa. Sanadka dhan waa 12 bilood, oo macnaheedu yahay bishii inuu bixiyo $50 oo keliya ayay u dhigantaa. Marka optionadaas ayaan leenahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay liidarada haddeerto Facebooka idinkala hadlaya idin jawaabaya insha Allah, mid kamid ah la xidhiidh, luuqiisa kala xidhiidh, dabeedna isaga ayaa xogtoo dhammaystiran insha Allah ku sii siin doona. Waana kusoo dhaweynaya adiga iyo asxaabta kale cusubba.
Maasha Allah, aad baad umahadsantaha, Mr Chairman. Walaalkan waan filayaa inuu ka faa'iideysan doono. Walaalkan kale wuxuuna weydiinaya: waa maxay leverage? Isaga la'aantiina ma isticmaali karaa account? Chairman Engineer Maxamed, soo dhowo.
Su-aasha igu celi, doctore.
Walaalkan wuxuu leeyahay: waa maxay leverage? Isaga la'aantiina ma isticmaali karaa account? Leverage ayay ku saabsantay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa ardaydu su-aasha way ka dharagsan yihiin, casharadana waan ugu dhignay, waa ugu darnay. Leverageku waxaan example kugu siin karaya, odhan karayaa waa wax kuu ogolaanaya positiono fara badan, yacni inaad trade fara badan aad geshid. Su-aasha markaa ma iska dayn karaa? Jawaabtu waa haa. Haddii aad lacag fiican haysatid waad iska dayn kartaa, leverage la'aan baad shaqaysan kartaa. Leverage laftigiisuna isaga ayaa lambara si kala duwan leh. Ardayda waxaan kula talnaa mar walba lambarka ugu yar inay qaataan oo xagga hoose ay ka qaataan, waayo accountkaaga ayuu qarxin karaa haddaad leverage weyn qaadatid. Oo macnaheedu leverage ku qarxin maaye, yani optiono badan buu, positiono badan buu ku siinaya oo lacago badan ku sarrifi karto. Tusaalaan euro USD, GBP USD, euro AUD, positiono badan buu ku siinaya. Dabeedna intaas ilowda kuwa badan furaysaa, dabeedna accountkaaga inuu qarxaa dhici karto. Marka mar walba waxaan kula talnaa ardayga haddii uu lacag fiican haystana inuu leverageka iska badaayo, haddii uu u baahan yahay support yarna inuu markaa mid ama laba wax yar aan badnayn inuu ku darsado ayaan kula talinaa, si akoonkiisa uu taxadar noqdo. Waayo leverageka hadduu yar yahay, haddaad positiono badan gashid wuu kuu diidaya, brokerkaa diidayaba. Markaad laba signal qaadatid, signalka saddexaad wuu kuu diidaya, wuxuu ku oranayaa lacag kugu filan kuma jirto. Marka leverage marka isagaaba dhibaata ah. Haddaad iska dayn kartid waa okay oo aad jeeb ku fiican yahay, laakiin haddaan soo nuxurka soo ururiyo, leverageka waad iska dayn kartaa, waadna isticmaali kartaa. Mahadsanid.
Maasha Allah, Chairman Engineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale walaalkaa su-aashana weydiiyey waan rajeynaya inuu ka faa'iidaystay, aad buuna u mahadsan yahay. Dhammaan walaalahan waxaan ka codsanaya su-aalaha inay soo qoraan dhanka Facebooka, waa laidinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Okay, adigoo account korinaysid lacag ma lala bixi karaa ayuu walaalkana weydiinaya. Master Chairman Sharmaarke, adigoo account korinaya lacag ma lala bixi karaa? Su-aasha walaal ayaa soo qoray.
Okay, ha, mar xilli kasta lacag la bixi kartaa, ama account inaad korisid ama inaadan korinayninba. Haddii brokerkaaga accountkiisa ay lacag kugu jirto oo aad u baahatid inaad withdraw aad ku samaysid, yes, waa la bixi kartaa, xilligaa rabtaa la bixi kartaa. Waa mahadsan yahay.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Chairman Sharmaaka iyo sidoo kale walaalkaa su-aashana weydiiyeyba, dhammaantoodba aad baan uga mahad celinaynaa. Walaalaha dhanka Facebooka nagala socdo sidoo kale aad baan uga mahad celinaya su-aalaha iyo sida ay usoo qoranayaan. Waana xaqiiqatan xiisadda caawa xiisadaha kale way ka duwan tahay. Su-aal walba oo ka guuxaysa maskaxda ayaa lagaaga jawaabaya. Leaderska iyaguna halkaa hawsha culus ka wada aad baan ugu mahad celinaya ee walaalaha saacidaya. Okay, walaalkan wuxuu kusoo celiyey qiimaha waxbarashada iyo fiiga. Hore ayaa looga jawaabay, waan filayaa inuu dib u daalacan doono. Aad buu u mahadsan yahay. Okay, fursadaha FX Primus, Chairman Sharmaaka ayaa su-aashan siinaya insha Allah. Fursadaha FX Primus iyo qaababka looga faa'iideysan karo.
Fursadaha FX Primacy sida looga faa'iideysan karo waxay ku xiran tahay qofkaasi fursadda uu ka hadlaya nooca ay tahay. Ma fursad wuxuu ka hadlayaa ku saabsan habka account furashada buu ka hadlayaa, ma promotionada ay bixisuu ka hadlayaa, ma
Dhanka promotionka.
Okay, dhanka promotionka hadduu ka hadlayo, waxa weeye qofka hadduu haysto account.
Accountkaasina uu active u yahay, lacag ay ugu jirto $500 ah, wuxuu dalban karaa laba promotion oo ay bixiso FX Primus. Midna waa 100% inaad promotionka dalbato, accountkaaga 500 ahaa ay kuu dul saaraan bonus 500 oo kale ah ay kuu dul saaraan, oo equitygaaga iyo accountkaaga awoodiisu ay noqoto $1000 oo kale ay noqoto, iyo inaad 30% aad dalbato oo saddex meelood oo meel markaas noqonaysa in lagu kabo accountkaaga. Marka promotionkaasi qofkii 500 iyo wixii ka badan ay ugu jirto ayaa ka faa'iideysan kara. Labadaa option buuna dooranaya oo ah 100% ama 30%. Wuxuuna ka helayaa meesha member areayihiisa ah buu ka helayaa. Member areahaagaa tegaysaa, navigationka ku dhufanaysaa, kadibna promotion baa kuusoo baxaya. Waa mahadsan tahay, Doctor Axmed.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Chairman Sharmaake. Sidoo kale walaalkana aad buu umahadsan yahay. Walaalkan kale isla dhanka brokerka ayuu ka hadlayaa: sida ugu fudud ee aan real account u samaysan karo waa sidee? Intee maalin bay igu qaadanaysaa? Visa card iyo Master Card ma helayo meesha aan joogo. Qaabka lacag dhigashada iyo lacag bixinta iyo sidoo kale habka ugu fudud ee uu u samaysan karo real account, Chairman Sharmaake ayaan siinayaa, iyo waxyaabaha laga doonayo marka uu samaysanayo real account.
Maasha Allah, real account marka aad rabtid inaad furatid, waxaad u baahan tahay inaad haysatid documenti sida basaboor inaad haysato. Haddaadan basaboor haysan, aad haysato ID, ID-gaas waqtigiisuusan dhacsanayn. Waxaad u baahan tahay warqad sheegaysa adresskaaga, meesha adiga aad degan tahay, personal adresskaaga sheegaysa. Dadka inta badan waxay isku khaldaan inay soo qaataan banki statement ay soo qaataan, bankigaasna waxaa ku qoran adresska bankigaa ku qoran. Marka inta badan dadka waa lagu soo celiyaa, ma fahmaan. Marka waxay yidhahdaan oo swift codekii iyo warqaddii bankigaan soo qaatay maxaa loo diiday? Laakiin waxa la arkayo adresska ahi waa adresskii bankiga weeye, adresskii adiga ahaan shaqsigaaga ah ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay warqad sheegaysa adresskaaga, ama biil aa bixisay, biyo ha noqoto, koronto ha noqoto, kiro aad degan tahay ha noqoto, warqad dowladda hoose ah ha noqoto, ay warqad oo sheegaysa adresskaaga physicalka ah, basabortkaaga ama ID-gaaga oo aan dhacsanayn. Intaa haddaad haysatid, waxaad furan kartaa accountka brokerka, waad ka furan kartaa. Markay depositka noqotona, minimum depositka qofka uu dhigan karaa $100 ayaa noqonaysaa. Waxaadna ku dhigan kartaa qaabka Visa cardka waa ku dhigan kartaa, qaabka platformada applicationada oo sida Skrillka oo kale waa ku dhigan kartaa, ama Perfect Money waxay noqotaba, ama waxaad isticmaali kartaa xawaaladda ayaad isticmaali kartaa. Markaad rabtid inaad furatid brokerkaagana, linkiyada brokerka laga furto waxaad ka helaysaa isla website-ka Easy Way Learn ayaad ka helaysaa. Waana barta hadda Engineer Maxamed Jaamac uu idin calaamadiyey. Marka soo dhawow baan leenahay qofkaas. Waana mahadsantahay, engineer doctor.
Aad baad umahadsantahay, Chairman Sharmaake. Sidoo kale walaalkaana aad buu umahadsan yahay. Labadan su-aal waan isku dari doonaa. Walaalkan wuxuuna weydiinaya waa maxay FTMO? Sidoo kale isna walaal kale ayaana weydiinaya FTMO challenge lacagta feega anoon dhiibin ma tijaabin karaa inaan ku gudbi karo sida demo camal? Su-aalaha labadaas su-aal aan isku daray waxaan siin doonaa Chairman Sharmaarke.
Injineerka maalin dhaweyd duubay ee cashar aad u dheer duubay. Marka injineerkan su-aashaas ku wareejina. Injineer, kusoo dhawow.
Waayahay Chairman Sharmaarke, aad baa mahadsan tahay. Doctorkan aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aalaha ku saabsan FTMO-ga video ayaan ka duubay aad u dheer habeen dhaweyto. Videogaasna waxaad ka helaysaan pagekeena Facebooka, YouTube-ka waa laga helayaa, YouTube-ka waan dhignay, laakiin barteena Facebooka pageka waxaa ku qoran hadda aad ku jirtaan Easy Way Learn Academy. Pageka Facebook aan leenahay weliba ayaad soo gelaysaa. Video dheer ayaan ka duubay, waa kan, oo waxa weye su-aalihiisoo dhan aan kaga jawaabayo. Videogaas insha Allah waqti geli oo waxaan leeyahay ardaygaas daawo. Haddaan se soo koobo su-aalaha FTMO-ga, labadaas su-aalaha isku midkaa, ardayga le horta bilaash ma ku bilaabi karaya FTMO-ga si aan isu tijaabiyo? Jawaabtu waa haa. FTMO-gu wuxuu leeyahay qeyba free challenge ayuu leeyahay FTMO-gu, oo qofku bilaash uu isku diiwaangelin karo oo uu isku tijaabin karo. Markuu qeybtaa ku baaso ayuu tan lacagta markaa bilaabi karaya. FTMO-guna waa maxay? FTMO hadday su-aashu tahayna, FTMO-gu waa company Dadka forex traderska ah ee khibradda suuqan u leh ayuu wuxuu u hayaa lacag maalgelin oo ay ku shaqeeyaan oo dunida oo dhana. Marka qof kastoo professional ah laba challenge ayuu maraa: challenge koowaad oo la yidhahdo challenge one iyo mid labaad oo la yidhahdo verification. Labada hadduu ardaygu uu ku baaso, markaasay u dhiibaan lacag markaa uu ku shaqeeyo. Lacagtu ku shaqaynaya cadadka ay leegtahayna waxay ku xidhan tahay marka hore challenge-ga uu doortay. Haddii 10,000 uu doortay oo 10,000ka uu ku baaso, waxay markaa u dhiibi doonaan 10,000 oo real ayay u dhiibi doonaan. Marka haddeerna arday fara badan baaba ku baasta challenge-gan oo maanta u dambeysay waxaan filayaa waxaa maanta ku baastay oo halkan baan soo dhignay oo aad ka arki karaysaa arday la yidhaahdo Faadumo Daahir. Dhammaan asxaabta Facebooka iyo Zoomkaba waxaan leeyahay Faadumo Daahir hambaliyo, maasha Allah, usoo qora. Waxaan filayaa tiimka Easy Wayland Academy hablaha waa gabadhii labaad ayaan rajaynayaa intaan documentigooda aan hayno challenge-gan ku baasta. Marka Faadumo oo dabcan u joogta Holland ama Amsterdam, hambaliyo, maasha Allah, kala bakhaylin challenge-gaas ku baastay wakaas. Marka challenge-kooda ku baastid, waxay ku siinayaan, sidaad arkaysidba, shahaado ayaa lagu siinayaa. Shahaadadaas inaba caadi ma aha, waxay caddaynaysaa inaad suuqa forexiska aqoon u leedahay. Waa challenge koowaad. Sidoo kale halkan waxay Faaduma nagula wadaagta, arki doontaa wixii ay ku baasteen waa kuwaas, waxyaabihii la jeegaraynayey FTMO ruleska la ilaaliyo. Afartiiba way ku baastay wakaas. Ka koowaad muxuu ahaa? Minimum 10 maalmood inay shaqeyso. 10 maalmood bay shaqaysay, wataasoo baasir, wataa waa la saxay. Ka labaad muxuu ahaa? Maximum daily lossko akoonka challenge meris $10,000 buu ahaa. Marka losska maalinkii loo ogol yahay wuxuu ahaa ay ugu badan $500 baa loo ogolaa. Marka kaana waad aragtaa waa maxay, way ku baastay. Maximum losskii isna way ku baastay, yacni akoonada kamay qarxin. Haddii khasaaraha la gaari lahaa akoonka subscribe, taa way iska ilaalisay, maximum losskina way iska ilaalisay. Laba soma 10kii maalmoodna way shaqaysay. Waa saddex rule. Ruleka afraadna waa maxay? Waxaa laga rabay $1,000 inay koriso, $1,230 bay koriso, dheeri bay ugu dartayba. Saa darteed afartiiba markaa waa kuwa u saxeen. Dabeedna markaas way marka ay markaa shahaadada ay usoo dirayaan. Sidoo kale emailna ardayga waa loo soo dirayaa. Emailka lagu soo dirayana waa kaas, waa email hambalyo ah. Ka ardayda maraysan waxaa rabaa inay xog u noqoto tani. Email noocaas oo hambalyo lagu soo diraya, shahaadana waa lagu soo dirayaa, waa kaas. Marka barnaamijkan marka qof kastoo dhalinyaro ah oo yacni aan isagoo awoodin lacag uu suuqa ku galo ayuu FTMO-gu caawinaya. Haddaad aqoontan leedahay, FTMO, annaguna Easy Wayland Academy aqoontii ayaanu ku haynaa, aqoontii ayaan ku haynaa. Haddaad adigu lacag haysid aad ku shaqaysatid, adaa dee markaa shaqaysanay, cid uma baahnidba. Haddaad lacag ku shaqaysta aadan hayna, FTMO-ga ayaad bilaabaysaa, isaga ayaad tijaabinaysaa, ilaa aqoontii baad leedahay. Haddaad ku baastid lacag, for example challenge hadda ardayda qaar ka mid ah waxay ku jiraan challenge 100,000 wada, 100,000. Boqolka 100,000 haddaad ku baastid, hadhowto maxaa lagu dhiibi doonaa? $100,000 baa lagu dhiibaya. That means markaa maalinka waxaa laga yaabaa inaad 30,000, 20,000 suuqan aad ka faa'iida hadhowto. Maxaa leeyahay bishii, I mean, iyadoo mar walbay ku xiran tahay ardayga riskigiisa. 20,000 haddaad bishii suuqa ka samaysid, dee adaaba hadhowto real ku shubanaya 20,000. 5 bilood keliya haddaad nimanka u shaqaysa 20,000 ka qaadatid, 100,000 oo real adaa haystaba 5 bilood kadib. Marka muhiimaddu waa maxay? Marar badan waan ku celcelinay, waa in aad wax barataa. Halkan Easy Wayland Academyna waxaa ku yaala barashadii cilmiga forexiska ayaa ku yaalla dhammaystiran. Waddo kasta oo aad ku baasi karaysidna waa kaa caawinaynaa oo aad challenge-yada ku mari karaysid, oo guruba ayaa jira ardaydu ay ku jiraan isku caawiyaan. Saan markii horeba sheegayna, levello waxbarasho la maro ayaa jira. Levelka lixaad baad ugu tegeysaa challenge-yada noocan ah. Aad baa umahadsantahay, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Chairman Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalka su-aashana weydiiyey, aad bay u mahadsan yihiin labadaa walaal ee su-aashooda aan isku daray. Waan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijka FTMO, ayna ku baasi doonaan, aqoontana ku dadaali doonaan. Walaalkan kale wuxuuna weydiinayaa meeqa istaraatiijiyad ayaa lagu bartaa akademiyadda Easy Way Learn? Chairman Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya.
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Istaraatiijiyooyinka akademiyadan lagu baran karo ee aanu diyaarinay muddadaan cilmigan kusoo dhex jirnay hadda 3da sano ah, qiyaastii waxay gaadhayaan ilaa 40 istaraatiijiyadood ayay gaadhayaan. Waa ilaa 40 istaraatiijiyadood. Waxaa ka mid ah market structure-ka oo intaasoo nooca ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah market geometryga ama Elliott waveski ayaa ka mid ah. Waa trabel 40 ka badan, waa diyaar istaraatiijiyadood. Waxay ku xidhan tahay ardayga dadaalkiisa, waxa uu ku shaqaysanaya. 40ka loomada baanee, ardaygu hal xabo ama laba xabo ama saddex xabo isku darsado ayuu ku shaqaysanaya ayaa ka badanba. Laakiin waxaan ugu talagalnay cid kastoo suuqa kusoo jirtay waxay isticmaalaysayba inaan ardayda Soomaaliyeed aan ka haqabtirno oo halkan ay noqoto meesha qof kastoo forex ka shaqeynaya Soomaaliya Uu yimaado. Waa meel madan la wada leeyahay oo Soomaali leedahay. Halkani waan ugu talagalnay qof kastoo suuqan han kale inuu yimaado, xitaa hadduu macallin yahay inuu naga mid noqdo oo aanu wada shaqayna ayaan jecelnahay. Waa soo dhaweynaynaa suuqanna aanu markaa meel wada saarno haddii Ilaahay idmo. Mahadsanid.
Aad buu u mahadsan yahay Chairman Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalka su-aashana weydiiyey waan rajaynayaa inuu isagana ka faa'iidaystay. Walaalkan kale wuxuuna weydiinayaa fundamental analysiska muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay suuqa inaan la socdo. Mar kale Chairman Engineer Maxamed ayaa siinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Fundamental analysisku waa newskii iyo wararkii. Sidaan casharada basicga ku dhignayna waxaan nidhi suuqan marka la falanqeynayo saddex nooc ayaa suuqan loo falanqeeyaa. Nooc waxa weeyaan waa technical analysis, noocna waa fundamental analysis, noocna waa sentimental. Saa darteed annaga ka Easy Wayland Academy ahaan waxaan aaminsannahay ardaygu inuu labadaba iska dhiso. Marka fundamentalku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay ayaan aaminsannahay, technicalka ayaana number one ah. Saa darteed ardaygu labadaba de maxaa lagaga sheekeyn, labadaba isku dhis. Way jiraan dadyo technical keliya aaminsan oo koranaya fundamentalka ma jiro. Waxaa kaloo jira dad koranaya fundamentalka ayaa number one oo technical ma jiro. Adiga waxaa laguma disan, adiga waxaa rabtaa suuqa inaad ka shaqaysatid, dooda maxaa ku gelaya? Labadaba baro kana taxadir insha Allah. Mahadsanid.
Maasha Allah, Chairman Engineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale walaalaha su-aalahana weydiinaya aad bay u mahadsan yihiin. Leaderska dadaalka badan iyo juhdiga ku bixiya dhanka iyo Facebooka aad bay u mahadsan yihiin. Waktigii xiisadda ayaa aad inoo haya, sidaa daraaddeed su-aal kasta oo dhanka Facebooka lagu soo qoray waa laydinkaga jawaabi doonaa. Haddii aan akhriyey waa lagaaga jawaabay, haddii aanan akhrina si toosa ayaa lagaaga jawaabi doonaa. Ma dhici doonto su-aal aad soo qortay in lagaaga jawaabi waayo. Sidaa daraaddeed aad baan uga cudur daaranayaa waktiga xiisadda in la soo gaaray. Walaalaha su-aalahana weydiinayana aad baan uga mahad celinayaa. Su-aalihiina waa laydinkaga jawaabi doonaa, mar walbana waxaan u taagannahay caawintiina. Aad bay u mahadsan yihiin leaderska dadaalka badan iyo juhdiga ku bixinaya dhanka Facebooka. Sidoo kale chairmaniskii su-aalaha inooga jawaabayana aad bay u mahadsan yihiin. Chairman Sharmaaka ayaan siinayaa insha Allah kelmadaha gunaanadka.
Maasha Allah, doctora, aad baad u mahadsan tahay. Kulan aad u qiimo badan, su-aalo badan ardada ay nagu weydiiyeen iyo martida sharafta leh oo kasoo qayb gashay aad bay iyagana ugu mahadsan yihiin. Injineer Maxamed Jaamac, leaderska kasoo qayb qaatay xiisadan caawa aan qabanaynay, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weekend ayaa la gelayaa. Asxaabteena reer forex oo dhan xilliga caawa oo kale suuqu markuu xirmo labada maalmood ee soo socota insha Allahu tacaala nin walba wuxuu geli doonaa waqti yaroo nasasho ah. Xilligaas waxaan aad ugu dhiirigelinayaa ardada ay xoogga saaraan waxbarashada, istaraatiijiyooyinkooda ay nin walbaaba uu tijaabiyo. Tartanka ardada aanu qabanay ee falanqaynta soo gelaya habeenka suuqa uu furmi doonana ardada baa ku tartanta. Marka ardada laftigood inay already sii diyaarsadaan, nin walbaaba lacagta beerka ah ee uu ku tartami doono inuu sii diyaarsado insha Allah. Kusoo dhawaada dhammaantiin goob waxbarasho oo aad ku baranayso cilmiga forexiska oo afkaaga hooyo oo luuqadaada Soomaaliga ah lagugu diyaariyey. Asbuuca oo dhanna macallimiin kala duwan iyo istaraatiijiyada kala duwan ay isu kaa bebedelayaan. Marka soo dhawaadaan leeyahay inta aanan naga mid ahayn, inta naga mid ah oo already teamka ka midana waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, hana kala goynina insha Allahu tacaala. Leaderska caawa barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo kasoo qaybgalkiisana ku jira waxaan leeyahay hambalyo, waadna ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasay noogu egto insha Allah caawa iyo kulankeena qiimaha badnaa. Asalaamu calaykum.